Dowladda dalka Kenya ayaa xabsiga u taxaabtay Soomaali fara badan, sida warkan uu nagu sii ambaqaadiyay wariyahayaga Cabduqaadir Yuusuf Xasan.
Telefishinka maxalliga ah ee Citizen TV ee dalka Kenya ayaa baahiyey in ciidanka booliska gobolka Gaarisa ay gacanta ku dhigeen rag Soomaali ah xilli ay la socdeen gaari dowladeed. Raggan Soomaalida ah oo 12 qof ahaa ayaa la qabtay xilli ay doonayeen in ay si qarsooni ah ku maraan bar kontarool oo ku taala buundada Gaarisa, iyaga oo aan wadan dukumentiyo ama dhalashooyin. Raggan Soomaalida ah ayaa waxa ay saarnaayeen gaari nooca loo yaqaana Land Cruiserka, laakiin markii dambe ayaa waxaa qabtay booliska. Raggan Soomaalida ah oo 12 qof ahaa ayaa la qabtay xilli ay doonayeen in ay si qarsooni ah ku maraan bar kontarool oo ku taala buundada Gaarisa, iyaga oo aan wadan dukumentiyo caddaynaya dhalashadooda, ayna saarnaayeen gaari nooca loo yaqaano Land Cruiserka.